Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay xaafad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, sida warkan Koonfur Afrika uga soo diray waryahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulaahi Cismaan ayaa aroornimadii hore ee saaka lagu dilay xaafadda Belfast South ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Burcadani Koonfur Afrikaanka ee dilka geystay ayaa ku hubeysnaa bastoolad, waxa ayna marxuumka ka codsadeen in uu caawiyo, iyagoo ugu bedelay ilaa afar baalooto. Allah u naxariistee, muwaadinkan geeriyooday ayaa keligii ku sugnaa goobta ganacsi, taasina waxay sababtay in burcadda Koonfur Afrikaanka ay dil u geystaan, dabadeedna ay dhac u geystaan dukaankani. Dhanka kale, waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska ee dalkani Koonfur Afrika oo iyaguna baaritaano ka sameynayay halka uu dilku ka dhacay. Intaa kadib waxaan kula kulmay goobta qaar ka mida milkiilayaashii dukaanka oo iga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Dhacdadaas waxay dhacdo aad u xanuun badan oo haddii aan xusiisto maaragtay aanan aad uga hadli karna hadda. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad qaali noogu ah shirkaddeenna, especially aniga nin gaar saaxiib ila ayuu ahaa, Xasan Cabdulaahi Cadow. Allah u naxariisto, gacan ka gardaran ayaa dishay. Saacadda la dilna waxayd abbaarihii 5tii aroornimo saaki. Dadka dilay xaqiiqdii annagu ma naqaano, laakiin waxaan u haysanaa inay yihiin tuugo damcaysa inay dukaanka baarato, isla markaana asiga lafihiisii dil u geystay. Ninkaas Allah u naxariisto, Ilaahaan uga baryaynaa inuu maaragtay jannadii Farduusa Ilaahay ka waraabiyo, ahalkii iyo qaraabadii uu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo waalidka uu ka tegey. Annagana sidoo kale sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Ismaan. Halkan waxaa ku dhintay wiil walaalkay ah oo la yidhahdo Xasan Cabdulaahi Ismaan. Ninkii ninkan dilay macnaha wax dheef buu u doonaya, wax uu qaatay ma sheegi karaan, laakiin wax la egii ma naqaan, laakiin inuu wax dheef qaatay oo mataqaana ninkan wuxuu u dhintay wax dheef madaxiisa ahayd.
Walaalo, horta Xasan nin qaali u ahay oo walaalkay oo waddankan igu soo dhaweeyey oo meeshan aa ujeedaan igu shaqo baray oo saaxiibkay Ceesho Maleex oo isla joognaan ahayn, ma fahanta? Marka aniga meeshan waa meel cariiriya, ani ma seexdo dukaan kale oo dukaankan oo la mid ah oo lala leeyahay oo weyn oo meeshan aan seexdaa. Marka xalay 5 saac markaan cashad u keenay aan ka tegey. Haddee xalay 11 saac markay ahaydna odayga guriga ila deganaa soo wacay oo yiri yarka saaxiibka ah oo walaalka ahay oo meesha ku jiray de meesha looga gala aa la yidhi, waa meeshan uu yaalaa meydkiis. Saasaan usoo orday, saasaan inta ku yimid.
Waa tahay, adigu waxaad ahayd qofka ugu horreeyey ee soo gaara meydka. Maxaad kala kulantay marka?
Waxaan kala kulmay booliiska oo meesha oo dhooban oo gudaha dukaanka ku dhex jiraan, ay dhex wareegayaan, oo midna oo firiijkan oo ku dul taagan yahay, mid kalena oo meeshan oo maaragtay cabar iyo wax noocaas ku haayo. Alxaasil, adiga markaan soo galay aniga ninka meesha yaala aan baa aqoonsaday, waa iska soo galay ninkii aan qabtay gacanta markaan saaray, dee banaanka lii firfirdiyey, waa lii celshay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ninkan deriska la ah ee dukaamada ku agdhow joogto. Dadkii saaka meeshan ciyow yimid aan ahay markii dhacdadan aan maqlay. Ninkan walaalkeen Allah raxma, waxaa nagu maqaal ah ama dadka xaafadda dadka nagu dhawaay markaan wareysanay waxay noo sheegeen abaarihii 11-ka oo wax dhiman oo aroornimo in saake u yimid joornaal oo la gado oo dadka kastamarka laga gado. Xilligaas dukaanka lama furo, 12 saaca la furaa. Joornaalkii uu qaatay, markuu qaatay dhalinyaro yaroo kastamar oo meesha taataagnaay baa waxay dhaheen inaan caawiso oo naga gado cabitaan aan rabnaa. Waana la yaqaanaa, rag la yaqaano xaafadda degan waaye. Markii uu cabitaanka inuu ka gado uu rabay 2 liter cabitaan oo dringi uu soo qabtay, markii inuu siiyo uu rabay albaabka inuu furo, albaabka uu furay, markuu inuu siiyo rabo aa meesha loogu galay. Intaasaa nagu maqaal ah. Waxayna ku dhufteen afar xabadood. Wixii ay qaadi kareen way qaateen sida noola sheegay. Waana la dhacay, waana dhacay ahayd, saasuuna walaalkeena ku tegey. Intaasaa nagu maqaala.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.